Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararku idiin haya Fagaare Production. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ka hortagtay weerar ay qorsheynayeen Al-Shabaab. Mid ka mid a wasiiradii dowladii Xasan Sheekh oo sheegay in musuq maasuqa hadda Soomaaliya ka jira uu bilaabay madaxweyne Farmaajo. Ciladii qabsatay diyaaradii Turkish Airlines ee lagu soo celiyey Muqdisho oo faahfaahin laga bixiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ciidamo badan isaga soo hormariyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Aabbo wiilkiisa ku dilay magaalada Jowhar. Kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay inay ka shaqeynayaan xaqiijinta maaliyadeed ee dalka. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaara Production. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegtay inay afar ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida ku dileen meel u dhow Baar Sanguuni oo aan ka fogeyn magaalada Kismaayo. Talisku waxay sidoo kale sheegteen inay dhaawaceen saddex kale, waxayna tallaabadan timid markii ciidanka xoogga qeybta 43aad ay ka war heleen weerar gaadmo ay damacsanaayeen dagaalyahanada ku sugan deegaanada Jubbooyinka. Sarkaal ka tirsan ciidanka qeybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliya oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay inay dagaalyahanada ka furteen saanad milatari, sidoo kalena ay dhibaato xoog leh gaarsiiyeen sida ay sheegeen. Inkastoo aan dhanka kale wax wara laga helin, haddana waxaa jiray dagaal deegaanka Baar Sanguuni ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Mid ka mid a diyaaradihii shirkadda Turkish Airlines ayaa dib loogu soo celiyey garoonka Aadan Cadde International Airport kadib muddo ay hawada ku jirtay. Diyaaradan ayaa ka duushay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay u gaarto magaalada Istanbul, balse nasiib xumo waxay haleeli weyday xiriirka Turkiga, taasoo beddelkeedana go'aansatay inay dib ugu soo noqoto halkii ay ka kacday, maadaama ay heshay xiriirka hoggaanka duulimaadka iyo socdaalka Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan waaxda socdaalka Soomaaliya oo ku sugan garoonka Aadan Cadde ayaa sheegay in la xaliyey ciladii haysatay, islamarkaana ay duulimaadkeedii sii wadan doonto. Tan iyo sanadkii 2011-kii ayay diyaaradaha shirkadda Turkish Airlines isticmaalayeen hawada Soomaaliya, waana markii dowladda Turkiga ay ogolaadeen inay dhan walba ka taageeraan Soomaaliya. Wasiirka hore ee qorsheynta Soomaaliya ee xilligii dowladii Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Caynte, ayaa aaminsan in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan u furnayn waddo uu ku diido musuq maasuqa ka jira Soomaaliya. Caynte wuxuu qabaa in madaxweynaha hadda talada haya uu yahay shaqsi kusoo baxay hanaanka isdabamarinta iyo laaluush bixinta. Maruu ka qaybgalayay kulan ay soo qabanqaabiyeen howlwadeenada macadka daraasaadka Hiigsi, wasiirka hore wuxuu sheegay in Farmaajo uu laaluush ku bixiyey doorashadii lagu doortay hornaantii 2017-kii, sidaas darteedna aysan muuqan sabab uu kula dagaalamo musuq maasuqa. Dhowaan ayay ahayd markii xukuno kala duwan lagu riday howlwadeenno ka tirsanaa wasaaradaha caafimaadka, kalluumeysiga iyo warfaafinta, kuwaasoo lagu eedeeyay musuq maasuq. Waxaan arkay rag agaasimayaal ah oo loo haysto lacaga ay dhaceen, wasaaradda caafimaadkana ay ka mid tahay. Ninka hogaamiye waddanka, buu yiri, ayaa bilaabay musuq maasuqa. Anigu waxaan rabaa in qofka uu isagu marka hore nadiif yahay, markaas ayuu wax diidi karaa, ayuu yiri wasiir hore Caynte. Dhanka kale, Cabdiraxmaan Caynte wuxuu carabka ku dhuftay in xukuumadda hadda jirta ay ku fashilantay qeybo ka mid ah hirgelinta heshiiska London, kuwaasoo ay ugu wen yihiin dastuurka iyo codbixinta. Wuxuu sidoo kale intaas raaciyey in codaynta soo socota ay wakhtigeeda ku dhacdo si loo helo xasilooni siyaasadeed oo dalka iyo dowladnimada u wanaagsan. Warar aanu ka helayna magaalada Jowhar ayaa sheegaya in nin lagu magacaabo Maxamed Dhaayo oo kamid ahaa xoolo dhaqatada ku nool deegaanka dhinaca bari ka xiga magaalada Jowhar ilaa 2 kilomitir ayaa xalay ku riday wiil uu dhalay oo 20 sano jir ahaa webiga Shabeelle. Wararka ayaa waxay sheegayaan in aabbaha dhalay wiilkan uu ka xiray labada lugood iyo labada gacmood, kadibna uu ku dhex tuuray webiga Shabeelle xilli habeennimo ah. Ilaa iyo hadda lama hayo meydka wiilka lagu riday webiga, hase yeeshee ciidamada booliiska magaalada Jowhar ayaa gacanta kusoo dhigay aabbaha dhalay wiilka. Sida ay warbaahinta u sheegeen, mid ka mid a ehelada wiilka la dilay ayaa sheegaya in aabbaha dhalay wiilka uu dhowr jeer qoyska ka xaday xoolo nool, kadibna qashay oo hilibkoodii iibsaday. Dhowaan ayaa waxaa deegaanka Maandheere oo ka mid a tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar uu aabe ku nool ku dilay wiilkiisa.
Iminkana Puntland haddaan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo saacadaha soo socda kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa iska soo horumariyey ciidamo sugaya amnigiisa inta uu joogo gudaha caasimada dalka. Warbaahinta Puntland ayaa goor sii horeysay baahisay sawirada askar ka tirsan ciidanka madaxtooyada oo aada ugu qalabaysan hubka fudud kuna sii jeeda Muqdisho. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo isna dhankiisa kusoo jeeda Muqdisho ayaa wadahadallo la leh madaxda dowladda Soomaaliya, iyaga oo ka wada arrinsanaya xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka soo socda ee dhacaya dhammaadka 2020-ka ilaa 2021-ka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in wufuud ka kala socota labada dhinac oo horudhac u ah labada madaxweyne ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo Jubbaland iyo Puntland ayaa ka dhacaya xarunta Xalane oo ah meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Dhinaca kale, xog aan helnay ayaa sheegaysa in labada madaxweyne waa Deni iyo Axmed Madoobe ay degi doonaan madaxtooyada iyo agagaarkeeda. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu dego madaxtooyada, halka Siciid Danina uu degi doono guri gaar ah oo u dhow madaxtooyada. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo xiisad u dhexaysa dhinacyadan ay ka dartay kadib shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay ka maqnaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ugu dambeyntiina, kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan xaqiijinta maaliyadeed ee dalka. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta warbixin ku saabsan xaaladda dib u habeynta dhinaca dhaqaalaha ee dalka waxa uu ka dhageystay wasiirada ku shaqada leh iyo khubaro dhaqaale. Mahdi Maxamed Guuleed, siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa sheegay inay si aad ah uga shaqeynayaan xoojinta dhaqaalaha iyo horumarinta nidaamka maamulka maaliyadda ee qaranka iyo dowlad wanaagga, isaga oo intaasi ku daray inay ka go-an tahay xaqiijinta guul dhaqaale iyo maaliyadeed ee uu dalku gaaro.
Waxaa laysku dultaagay arrimo aada iyo aada u muhiima oo ay ka mid yihiin dhaqaaluhu halka uu marayo, COVID-19 xanuunkii halka uu waxgaadhsiiyey iyo halka uu taagan yahay, iyo cilaaqaadka ay la leedahay dhaqaalaha waddanka. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo diiradda la saaray shir soo socda oo ballaadhan oo dowladda Soomaaliya ay la yeelanayso hay-adda IMF ta la yidhaahdo, oo bilaabmaya berrimaasaan dambe 31-ka bilaabmaya ilaa bartanka bisha kale soconaya, oo ah imtixaanadii caadiga ahaa ee geedi socodka Soomaalida lagu eegayey waxyaalihii aan ku heshiinay ayaa iyagana diyaar garowgoodii maanta halkan lagaga hadlay, iyo wasaarad waliba sida ay ula falgelayso su-aalo fara badan oo lasoo diray oo soo direen IMF tu, hay-adda lacagta adduunku ay soo dirtay. Waxaa kaloo laga hadlay si guud Soomaaliya sanadkiina soo dhaafay sida loo arkay. Waxaa laysku dultaagay arrimo aada iyo aada u muhiima oo ay ka mid yihiin dhaqaaluhu halka uu marayo, COVID-19 xanuunkii halka uu waxgaadhsiiyey iyo halka uu taagan yahay, iyo cilaaqaadka ay la leedahay dhaqaalaha waddanka. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo diiradda la saaray shir soo socda oo ballaadhan oo dowladda Soomaaliya ay la yeelanayso hay-adda IMF ta la yidhaahdo, oo bilaabmaya berrimaasaan dambe 31-ka bilaabmaya ilaa bartanka bisha kale soconaya, oo ah imtixaanadii caadiga ahaa ee geedi socodka Soomaalida lagu eegayey waxyaalihii aan ku heshiinay ayaa iyagana diyaar garowgoodii maanta halkan lagaga hadlay, iyo wasaarad waliba sida ay ula falgelayso su-aalo fara badan oo lasoo diray oo soo direen IMF tu, hay-adda lacagta adduunku ay soo dirtay. Waxaa kaloo laga hadlay si guud Soomaaliya sanadkiina soo dhaafay sida loo arkay.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkana, subscribe dheh si aad ula socotid xogaha muhiimka ee halkan aan soo gelino. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaa bogga Facebooka aan ku leenahay ee Fagaara Production. Inta ka horeysa, nabadgelyo.